Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan daawada laba film Bangladesh. Waa iga horeysiin toddobaadka hore daawateen kii kasii horeeyay, laakiin ugu dambeyntii waa soo daawada Prince iyo waxa waa Rakosh. Waa laba film oo xitaa isku dhaceen oo isku waqti soo baxeen. Waa Rakosh iyo Prince, waxay soo baxeen toddobaadkii Ciidulfidriga soo baxeen oo bishii Maars soo baxeen. Bangladesh cabaara la sugtaa, kadibna wiigankii ka horeeya lasoo gelshay OTT-ga. Kolley af Soomaali waa laga dhigay, waa lasoo turjuma, laakiin aniga waxaa waa saaka midaan daawada, xalna filnan daawade. Labada film oo kusoo kala baxay, sababta anaa hal xiraali ugu taagnaa inaan soo daawado Prince iyo Rakoshne. Markii runta laga hadlo, 100% waxaa fiican Rakosha fiican, oo Siyaam Axmed Maalla yarkaas hogaamiye uu ka yahay ayaa 100% fiican. Prince not bad movie, asaga xitaa ma xumo. Prince waa saddex xidig, saddex xidig iyo bar. Hadda wax badan aan ka sheegaya male, sababtoo doontaas mar raacdan waa daawateen. Rakoshna waa four star movie, xitaa dhankeyga afar xidig iyo bar anaa siiyaan ku sigtay, sababtoo labada film isku mid maaha. Prince waa typical Shakib Khan filimada ku naqaana, qamarjinimada, gangsternimada, underworldiga, awoodda uu leeyahay, siduu systemka ula dagaalayo, waxaasoo idil waxaa frustrated waa, laakiin twist and turn mala. Shakiib waxaan ku jeclaan jiray filimadiisa twist and turn, macnaha mar maskiin uu iska dhigaa, mar qamarji iska dhigaa, sheekada si loo kala rogayo. This time laakiin waxaa moodaa Shakiib filimadiisa markii loola barbar dhigo Prince wuxuu iska noqonaa average movie noqon, laakiin saasay tahay qofkaana daawana Prince ku raaxayso actionada uu leeyahay, waabsiga uu leeyahay, dialogue uu leeyahay, sida loo duubay, brilliance uu tawarniyo. Bangladeshka ka khatarsan Bollywoodka. Ani meel kasta Bollywoodka inaan hal xaba feer ku dhuftaan jecle. Bangladeshka niyo say u duubaan filmadaaba khatar eeba iyo waabsiga iyo caadi ma productiga Bangladesha Bollywood ka khatarsanaa. Maanta dood la imaada ka warama waxaa iga keenayo filimada, macnaha big scale se u sameynayaan caadi maaha. Anyhow, dhankayga horta markaan dhaho Prince waxa uu iga gadan yahay, laakiin kan kale markaa la barbardhigo gadaalan usoo laabanaa. Prince waa saddex xidig, saddex xidig iyo bar. Waa idinkan waa daawateen kolley. Hal mid halka cilada uu leeyahay waxay tahay overpower waa leeyahay markaan la sii Shakiib kaligiisa system la dagaalaya. Filimada hore wuxuu ahay asoo xitaa system la dagaalaya marmarka qaar vulnerable, si wax ugu nugulay kan, laakiin qamarji waa calaa taxal formulada Shakiib lagu yaqaanay. Haddaa taageero Shakiib u tahay, waxaa siinay filimkaas four star, laakiin haddaa dhexdhexaad tahay, macquul tahay oo sheeke ka dhex raadinaysa, twist and turn ka dhex raadinaysa, ma iswaalay sidee three star siinaysa. Marka Shakiib filimkiisa Prince saddex xidig, saddex xidig iyo bara siiyey. Laakiin kan maxaa la filimka magacaas, filimka lagu magacaabo Rakosh, Rakosh ani gacana u taag calaa taxaal. Filimka aargudashada, xaasidnimada, jaceelka, war ninka bahalsanaa yarkaas waa iga yaabsha calaa taxaal. Filimka brilliant waa wallahi, meesha waxbaa ka dhacay, jaceyl iyo xaasidnimo, argudasho iyo dhooninimo. Meesha waxa waa sheekada waa iga gadantay ilaa hadda waa yaabane. Waxaas ma qori karaan miya kuwa Bollywoodka jooga uuska burino meelaha wareegaan shaarbayaal shaarboolayaasha eh? Sheekada noocaas ma qori karaan? Bangladesh oo shiid oo lagu kala cararaa waxay diyaarinayaan sheekooyin noocan oo kale. Weliba actionka, action sequencega frustrated waa marka uu xanaaqo, siduu dhiigga u daadinaya. Typically qamarjinimadii waxa kugu soo dhacay Animal iyo sheekooyinkaasa kugu dhacay, laakiin psychologicalka maskaxda jinoolnimada iyo sida loo jilaayana waaba ka daran tahay. Waa film psychological isugu jiro, action packed isugu jiro, jaceyl, argudasho, xaasidnimo, cirweynin. Niyaho nimanyaho, Rakosh waxa waa caadi ma anaa ka daahay calaa taxal. Actingka oo yarka Siyaam Axmed lead roleka jilaya kaas caadi ma ilaa Bangladesh ana Shakiib leba ka aqaanin, kanna waa joogaaba, kan asigana caadi maaha. Challenging waa doorka uu qaatay, doorarka noocaas oo kale qof kasta ma jili karo. Macaalimada la jilaysana lagu magacaabo Susmita Chatterjee maal waxay filmada inta badan la sameynaysa Shakiiba la sameysa, ayadana inkaar qabto waay. Romantic interestiga iyo sida filimka u dishay iyo doorka ay qaadatay caadi ma, emotionalka ay ku leedahay calaa taxaal. Filimka labadaba saas u sameeyeen, laakiin yarka wuxuu ku horeeyaa dhibaatada uu maraayo iyo siduu wax u shafaayo iyo jaceyl isqiyaamayo, argudasho ku jirto, wax kasta oo film ugu baahantaha ku jiro Rakosh. War kale animahayo waa wada daawateen kulligiina, afar xidigaasi filimkaas. Marka labadaas film waa iga xiran yihiin. Bangladesh aad waa soo Dhaka aad Bangladesh waa soo laabanaa, bal aan usoo laabto tolki iyo waxaan deganaya Hyderabad aan joogaaye. Peddi waxaa waa maanta wuxuu qaadanaa big big day uu qaadanaa, saaxiibayaal. 85 crore meelaha, 88 crore wuu keenaa worldwide gross. 40 meel noo taale, waxayna isku kabsano 125, 130 waa haysanaa, waa estimate, waa beri noo sax dhag. 135, 140 aan fariisanayna. Waa anaa waa sii waalna, laakiin hadhow waa isu celin kartiin, 130 xitaa ugu celin kartiin, laakiin hadda orodkaygaan jecel inaan ordo meeshii targetkan qabsa oge 150 ay ahayd. Laakiin anyhow waxaa waa Ram Charan si aan caadin u dadaalay. Aan soo qaadana marka gelinka dambe, hadda lama jooga fiidka Hindiya, gelinka dambe lasii galaya iyo Peddi early estimate lasoo daabacaan eegaynaa. Shabakada Andhra Box Office oo kale markaan ka bilowna, ayaga Andhra waxaa waa dabagalka trackinga waxay sameeyaan leh oo reer magaalkii dabagalaan. Waxayna dhaheen, saaxib yaal, hadda wuxuu maraya dhaheen xilliga India oo 9 PM lasii dhaafo, 10 PM lasii gaaray, 30 crore oo maraya dhaheen gudaha India sida ay soo daabaceen. Weliba waxay dhaheen markii la dhaho Telugu, haddii lacagtii xala loogu daro 50 crore u gaadhay dhaheen across Telugu markii la dhaho. All Indian waxay leeyihin haddii lacagtii xal lacagtan isku daro, 60 crore ka tilaabo, 65 crore sida ay soo daabacay. Haddii marka all India 60 crore gross moneyga ay dhaheen andara, maxaa diidaya marka inaa filimka si fiican u riixno? Waa riixina maana, weliba si fiican u riixina. Af Hindiga waxaa la sheegay inkastoo shaleemooyin badan la siiyey, laakiin 2 crore, 3 crore meelahaas lacagta nadiifku keena sidii lasoo daabacay. Waxay ka dhigan tahay marka, saaxiibayaal, maalinkiisa koowaad worldwide gross 85 crore ama 80 crore soo xareeyay maanta oo keliya marka la dhaho. Haddii lagu daro lacagtii uu haysto oo paid premiere 20 crore aheyd, waxay ka dhigan tahay marka 115 ilaa 125 ayuu u dhexeeya. Inkastoo la leeyahay outside chance waxaa jirta 130 crore meelahaas uu ku gaari karo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley hadda ma iswaalene, 120 qabsanayna bidhi inuu keeno maalinkiisa koowaad, 125, 130 hadduu gaaro waa wixii programming sixitaan ay ku imaado. Estimate marka meeshaasuu maraa paid premiere iyo dhawa markii la isku daro 120 crore. Waxaan isleeyahay strong start waaye. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley si fiican oo filimka u gadma sida muuqato. Waxaan sugan doonaa beri oo Jimco ah hoos u dhac uu sameynaya, for sure, waa la hubaa, laakiin Sabdi Isniina soo karar qaadan. Hoos u dhaca beri waa inuu iscelishaa. Hadday noqoto alaabtii hooba tahay oo la hoobto wareer, waxaan ka rabnaa inuu xoogaa at least isceliyo si dabcan oo Sabdi Axad weekend qurux badan u qaato. Xitaa hadda oo fiidkii lasii dhaafaya, 9 PM lasii dhaafaya India oo 10 lasii galayo, 25,000, 30,000 saacaddii per hour la iibsanaa, taasoo ay ka dhigan tahay war waa adagyahay filimka. Calaa taxal yaan la cabsanin. Beri ani igu daaya, beri anaa waxaa lista anaa qaata igu soo deysin. Beri oo Jimca ani igu daaya, lacagtii maalinkiis koowaad uu keenay 50% aan keenayna. Kadib marka waxaan idinku wareejinaa Sabdi Axad, idinkaa qaadanaysiin. Soo dhawaada marka aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Suriya filimkiisa Karuppu, 20 maalmood ayuu saaxiib yaal dhamaystirtay. Dhinacaas iyo Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray 150 crore, Telugu 32 crore ka keenay, Karnataka 21.60 crore. Lacagtan waa gross money canshuurta ka hor. Kerala wuxuu ka keenay ku dhawaad 12.90 crore, waa 13 crore. Af Hindi iyo Hindi inteeda kale 3 crore. Suuqada caalamka 79.20 crore. Xogtan T2B kasoo xiganayna, waxay dhaheen ganacsigiisa wuxuu maraa 298 crore ee bare dhaheen, 298 crore ee bar maanta iyo beri. 300 weli aan riixunaaba bacaadu naga gala filimka ya, laakiin waa gaara 298 crore bar, wax weyn maaha. 300 crore maanta iyo beri waa gaara. Saa darteed 141 crore ee qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ka heleen. Waxay ka dhigan tahay filimkan 71 crore marka hore lagu gatay, lacagtiis intuu soo celiyaa 70 crore oo faa'iida laga helay. Kan waa double blockbuster, saaxiib yaal. Maalinkiisii 20aadna weli waa adagii, ogaada, 2 crore iyo bar ayuu keenay filimka. Marka saasuu ku maraa 298 crore iyo bar sida T2B aan kasoo xigin karno. Drishyam 3 asigana halkee ayuu maraa ganacsigii, saaxiib yaal? Aan soo qaadano sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Filimkan dabcan waa wuxuu ka mid noqday filimada ugu waaweyn ee sanadkan Malayalamka soo baxay. Projectigan 250 crore ma gaari kara sida hadda muuqato oo Sacnilk ay soo daabaceen, sababtoo Ram Charanna wuu soo baxay, culays badanna wuu soo koray. 14 maalmood hadda wuxuu maraa 229 crore, adi 230 crore iska dhe sida muuqato. 14 maalmood lacagta ee gross moneyga suuqada caalamka oo kale aad uu adag yahay filimkan, 111 crore ka keenay. Gudaha Indiina 118 crore. Adiga waxaa iska dhahdaa 230 crore mara worldwide gross. Drishyam 3 250 crore ma gaari kara, way ku adagtahay, laakiin shaqadiisa hore u qabsaday. Kan waa double blockbuster, saaxiib yaal, sida aan ka warqabno. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa filimka Blast Arjun Sarja hogaamiye ka yahay, 7 days u dhamaysta, one week. Filimka maba hakanayo, maalinkiisa toddobaad xitaa 3 crore oo keeno. Warkan si aan caadiyan isku celinaya. Kerala waaba qabsaday oo sida muuqato huge blockbuster uu ka noqday Arjun Sarja. Tamilna sidoo kale blockbuster uu ka noqday. Kan marka waxaa leeyahay dabcan Arjun Sarja wuxuu ku sameeyay biggest comeback sida muuqato. Lacagtiisana haatan India gross wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 28 crore lacagta gross money keenay. Lacagta nadiifka wuxuu keenay 24 crore uu keenay. Worldwide grossna hadda wuxuu maraa filimka lagu magacaabo Blast 33, 35 crore mara. Waa film 15 crore budgetkiisa ahay, sidaasoo ku noqda. Marka saaxiibayaal, kan waa super hitkiisa banaanka, waa 34 crore iyo bar, 35 crore iska dhe worldwide collection uu maraa. 15 crore budgetkiisa uu ahay Arjun Sarja. Marka what a comeback, kan blockbuster u noqdo, saaxiibayaal, iswarsi ma laha. Dhinaca kale ninkii Bobby Deol ahaa filimkiisii Bandar ilaa hadda shaleemooyinka lama furin tigidka albaabada, sababta Zee oo cajaladaha qaybinayaan waa xanaaqeen. PVR Inox Cinepolis waxay dhaheen filimka Yeh Jawaani Hai To Ho Jawaani Ishq Hai maal dhahaa Hai Jawaani oo Varun Dhawan wado iyo Bediya shaleemooyinka u qaybiyeen. Zee waxay dhaheen filimkeena content oriented, waxaan u baahannahay markii la gaaro 1 PM oo kale xilliga India in la siiyo afar show, shan show, iyo waxaan u baahannahay guud ahaanba 500 oo shaleemo. Xitaa haatan waxaa le 500 oo tiyaatar u baahnayeen PVR Inox Cinepolis waa ku adkeeyeen. Zee Studio waxay dhaheen marka waa joojina filimka Bandar, tigidka Online lama iibsanayo. Sidoo kale mustaqbalka waxay dhaheen nimankaasi multiplex kale lama shaqayn doono, lama shaqayn doono. Haatan waa waana socoto. Zee Studio waxay leeyihiin film content oriented waaye, 500 oo shaleemo keliya u baahane. Midda kale waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo shirkadaha multiplexka wax ay hayaan male, sababta ee bidina si fiican maanta ma uusan ku bilaabanin. Dhinaca kalena Hai Jawani Toho Ishq Hona xitaa haddii la dhahay tigidka qiimaha 50% waa la dhimay, wax online tigid si fiican u gadanayo male. Marka Zee waxay leeyihiin noo ogolaada filimkeena hala gato. PVR Inox Cinepolis ku adkay multiplexki, taasoo keentay marka in filimka culeys badan uu ka jiro. Laakiin hadda producerka Nikhil Dwivedi oo dabcan filimkan iskale wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxaa noo suura gashay inaan xal gaarno. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyo ganinka dambe caawa ama berito in filimka la daawan doono. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Bandar without advance booking, ayadoo aan filimka tigid loo gadanin, ayay u badan tahay filimka in la daawan doono, inkastoo sheekadiisa positive review uu la kulmayo. Laakiin shaleemooyinka saaxiibal oo lagu adkeeyay odaga Bobby Deol kaligiisna ma ahane. Waxaa waaye filimka waxaa loo buusay content oriented wuu yahay, shaleemooyin bahalan dhexda u gal niman iskale oo dabcan kala qaateen filimka Varun Dhawan iyo filimka dabcan sida muuqato saaxiib yaal uu hogaamiyey uu ka yahay ninka odaga dabcan Ram Charan oo shirkadda Jio Studio iskale. Dhurandhar hadda guul lixaad la gaaray, cid ka hor imaan karta male. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiib saaxiib yaal qodobkaas Bandaran soo qaadanaya culayska saaran Bobby filimkiisa wuxuu la kulmay beriya ogaan doonaa. Dhinaca kale saaxiib yaal, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee Rocking Star Yash iyo tiimkiisa beeniyeen filimka Toxic dib in lagu laabto oo 100 maalmood oo reshoot la sameeyey. War meeshaas haday jirto sheekadaas, waxaa waaye filimka qarash badanaa sii galay. Filimkan waxaan kala yaaba negativity laga faafina. Waxaa leeyahay Yash iyo gabadha Geeta Mohandas waxay ay duubeen waa ku qanci waayeen. Kadib hadda si qarsoodiya filimkan waxaa lagu laabtay duubistiisa 100 maalmood. That's why waxaa leeyahay dabcan 19-kii Maarso oo dabcan loo daawan waayey, 19-kii Abriil, 19-kii May, 2 bilow cune oo duubis dib loogu laabtay. Hore wax kale naashnaash ah intaan dhanba dib loogu laabanaya, taasoo ay ka dhigan tahay first productii koowaad lasoo saar lagu qanci waayey, haddii kow lagu laabta le 100 maalmood dib lagu laabtaa khasaare leh lixaad le waa sida muuqata. Laakiin haatan Yash iyo tiimkiisa sheekadaas beeniyeen, waxayna sheegeen warkaas waxba inaysan ka jirin, filimkaana dabcan dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan xilliga la daawanayo, laakiin ay la tashadeen kambaniyaal caalami ah oo ay ka warsugayaan xilliga saxda la daawan doono. Alaabtaas Yash ku fikada wuxuu taagan yahay filimkayga Hollywood daawadeen waa ka helaan, waxay dhaheen sug kambaniyaasha Hollywoodka xilliga ku habboon ee filimka la daawan karaan kuu sheegaynaa si waqooyiga America uu ganacsi kaga sameeyo. War maxaa afaaraas ku geliyaasho Karnataakada Bangalorta iska garaacay Bambayda iyo Hyderabad laga daawado, laakiin Hollywood sugan haddii lagu dhaho haddii rabaan hal sano kadib ay ku dhahan shaleemaan ku helnay. Dadka qaarkood xitaa waxay leeyihiin filimkan dib uu u dhacay, 2027 uu aaday, maadaama 100 maalmood oo shooting uu socdo. Wax wixii meesha kasoo baxay Yash kuma qanacsan. Armaxaa Yash balaa laga faafinaa kan intuu kasoo baxaya saana lagu dhaganaana. Marka idinkana bal ra'yiina ka dhiibta xaaladda halkaasay maraysa saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Aamir Khan xalan sheeganay gabadha dabcan single motherka Gauri Spratt inuu guursanayo. Haddana waa confirm, weddingka wuu dhacay uu dhahe. Sida uu sheegay Aamir Khan waxaa waaye meherka waa dhacay, waxaa dhiman xaflad weyn oo meher in isugu imaada ama dabcan farantigelis waxaas maane. Laakiin legal waxaa la sheegay Aamir Khan in ay tahay Gauri Spratt xaaskiisa ahaan waa diiwaan geliyay ninka odagaas sidii lasoo daabacay. Inkastoo social media platform uusan isticmaalin, laakiin newskan hadda wuxuu noqday xaqiiqo. Sidoo kale tana 5-ta bisha July oo maalinta berita ah ayuu xaflad kooban Aamir Khan dhigi doonaa oo labada family imaan doona. Laakiin Aamir Khan iyo Gauri Spratt maxkamadda waa tageen, legalina dabcan waa loo diiwaan geliyay husband iyo sidoo kale dabcan wife inay yihiin sida lasoo daabacayo. Odaga waxaa markii saddexaad oo guur uu galaya ka dhigan tahay. Bishii Maars ee sanadkan 60 jir uu noqday. Xaaskiisii kooda ka warqabna waxay u dhashay wiil iyo gabar oo weliba hadda atoore u yahay wiilka Junaid Khan. Xaaskii labaad ee kala tageen Kiran Rao wiil ay u dhashay, haddana gabadhan uu guursanaa sida la sheegay, ayadana wiil ay haystaa. Reer dabcan waxaa waa Karnataka Bangalore ay degan tahay. Aamir Khan xaaskiisii kood waa Reena Dutta, tan labaadna Kiran Rao waa sida shaaca laga qaaday. Marka odaga waxaa waaye mar saddexaad uu guurkaas uu gala saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Emraan Hashmi iyo sidoo kale dabcan tiimka filimka Awarapan 2 waa dhammaystireen shaqadiisa, iyadoo Nitin Karkar uu director ka yahay, Vishwas Bhat wuxuu ka yahay dabcan producer. 14-ka Agost uu soo baxa Awarapan 2. Awarapankii hore 2007 uu soo baxa qaybtii koowaad, inkastoo ganacsan oo fashilma, laakiin legacy balaaran uu ka tagay sheekadiisii sida loo ammaanay heesihii uu lahaa jilinkii Imraan. Haatan marka qayb labaad laga sameeyey filimkan waa lasoo gabagabeeyey. Dhinacaas iyo waxay kasoo bilaabay shootingka Bangkok, waa dhinacaasi Thailand iyo Bombay iyo waxaa lagu duuba goobaha sida shaaca laga qaaday. Filimkana shaqadiisa waa dhammaystiran tahay. Disha Patani atrisho koowaad ay ka tahay. 14 August uu soo baxa saaxiibayaal. Sida muuqata 2 bil daawashadiisa ka dhimana shaqada la dhammaystira si mashruucan isugu Dubarido caqabad uusan la kulmin xilliga la daawanayo. Dhinaca kale, tiimkii dabcan Saiyaara waa isku soo laabteen, waa Ahaan Panday iyo Aneet Padda iyo sidoo kale director Mohit Suri. Kambaniga Yash Raj Films waa afartii combinationkooda sidii waaye. Saiyaara na siiyaan waxaa ogeen huge blockbuster noqo. Tiimkii kambaniga waa RF mar kale waxay dhaheen Mohit Suri film u maalgeli labadan dhalinyarada ah, Ahaan Panday, Aneet Padda. Filimkana wuu diyaarsan yahay, October ama November sanadkan ee shaqadiisa bilaaban doontaa. Ahaan haatan shooting wuxuu wadaa filimka Ali Abbas Zafar iska leh actionka ee Sharvari Wagh ee la wada Bobby Deol kula jiro, dhinacaas UK ayuu ku duubaa. Aneet Padda ayadan waxay soo wadaa film la dhahay Shalini Maal dhaha oo shirkadda iska leedahay Maddock Films. Waa kala qaraabteen, laakiin waa isku soo laaban doonaan. Projectigan lama sugan karo sida Pinkvilla xaqiijisay. October iyo November ee shootingka bilaaban doonaa. Team Saiyaara, they are back together, laakiin Saiyaara 2 ma ahane, sheeko kaloo intense love story wada sameyn doonaa sidii la xaqiijiyey. Sanadka dambena uu soo bixi doonaa sida dabcan haatan wararka hordhaca lagu helayo ama ay tahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibyaal. Ugu dambeyntii, producerka caanka Pahlaj Nihalani jiitay. Waa dabcan film soo saare caan u ahay, waa ninkii Govinda kusoo caanbixiyey Ilzaam. Sidoo kale Sunil Shetty filmo kala duwan u maalgeliyey, dad badan Bollywoodka kusoo daray. Ugu dambeyntii in muddo iska xanuunsanaay Pahlaj Nihalani waa jiitay. Marka Govinda iyo Sunil Shetty dad badan dabcan social media ugu tacsiyeen familkiisa. Pahlaj Nihalani waa ruug cadaa film producer eh, asagoo 76 jir uu geeriyooday kadib markii in muddo iska xanuunsanaay. Producerkan waxaa lagu xasuustaa inuu sameeyey filmo badan oo caan ay kamid yihiin Hathkadi 82gii soo baxay, Ilzaam 86dii Govinda lagu soo caanbixiyey, Aag Hi Aag 87dii ahaa, Baap Ki Duniya 88dii uu sameeyey, Sholay Aur Shabnam Govinda uu sameeyey, Aankhen Govinda, Andaaz Anil Kapoor inta badan. Laakiin ninkan wuxuu filimada u maalgelin jiray, saaxiibayaal, Govinda u maalgelin jiray iyo David Dhawan. Sidoo kale tan xitaa Sunil Shetty filmo kala duwan u maalgeliyay bilow waayiis markuu soo caanbaxay. Kadibna xitaa dhowaanahan in muddaa markuu maqnaa film lagu magacaabo Rangeela Raja xitaa Govinda u maalgeliyey, 2019 flop noqday. Guddiga filimada faafreebaan ee shahaadada Indii baxshaan filimada ayuu guddoomiye u ahaa, chairman u ahaa intii u dhexeysa Janaayo 2015 ilaa Agoosto 2017 sida shaaca laga qaaday. Pahlaj Nihalani rugcadaa weyn u ahaa, saaxiibyaal, laakiin waxaa la sheegay maanta lagu kala baxaa 3 PM xilliga Indi. Waxaa la geeyay meesha cremationka lagu sameeyo Hinduuga ee Santa Cruz ku taal Bombay ayaa lagu dubtay tartiibtiisa. Waxaa alaabta Hinduuga geeye geeye waa lasoo gubay, kadib dambaskiisa isbuuca dambe raacsiinayaan hawada. Laakiin wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Hinduuga oo caanka ah oo geeriyooday, kadibna la geeyay meeshaas lagu soo gubay, sida confirmka hadda la xaqiijiyay. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.